Isdhexgalka iyo isku xidhnaanshaha dhallinyaradu waxay sababtaa horumar iyo hiigsi himilo fog. Haddaba ilinka koowaad ee lagu helayo dhallinyaro midaysan ayaa ah in loo qabto tartamo ciyaareed. Iyadoo ay sidaasi jirto ayaa qaar ka mid a xildhibaanada dowladda hoose ee degmada Burco iyo wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer ay galabnimadii shalay usoo gebagabay wareeg soconayay bisha barakaysan ee Rabadaan. Wareegaas oo u dhexeeyey qaar ka mid a kooxaha gobolka Togdheer. Wareegan oo ahaa wareegii ugu xiisaha badnaa ayaa waxaa fiinaalkii isugu yimi labada kooxood ee ku kala ciyaarayay Carwada Gooye iyo Carwada Halbeeg ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada gobolka Togdheer, iyagoo ammaanay qaabka ay kooxuhu u ciyaareen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxaynu rajaynaynaa mustaqbalkeennu inuu koro, inaynu insha Allah biidnillaahi tacaala ka baxno waxyaabihii aynu ku dayacnayn, hadday tahriibta ahayd, hadday qabyaaladda ahayd, hadday mukhaadaraadka ahayd. Jidhka fiyow ayaa maskax fiyow leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Muhiimka laga rabay waxay ahayd isdhexgalkan ummaddan tirada badan le isku dhex jiro, afurkii aan ku suganaynay. De muhiimaddu intaasayba ahaydba.
Garoonkii kubadda cagta rooggii baa laynoo dhigaya haddii Ilahay ka dhiga, insha Allah. Waa la soo gebagabeeyey. Koox markii horena waxaa ogeedeen berigii hore in la yidhi koox baa ka qayb gelaysa. Wasaaradda dubbay isugu noqotay, saddex ilaa afar ilaa shan baa laynoo ogoliyay. Gobolladoo dhan waa loogu daray. Weliba innaga caasimadda labaad haddaynay kooxo badan baa layna siiyey. Koobkaana waa ka qaybgeli doonaa insha Allah. Inagoo gobolka waxaynu soo celin doonaa insha Allah, inagoo isku duban wasaaradda gobolka iyo golaha degaanka iyo dhallinyarada daati iyo ganacsadaba, inay inagoo isku duban insha Allah aynu guul ka soo hoyno koobkan. Aad baad u mahadsantay.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Mudane Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa isaguna ka hadlay goobtaasi, isagoo sheegay in ay dadaal iyo juhdi dheeraad ah ugu jiraan soo noolaynta ciyaarihii lagu yaqiinay gobolkani Togdheer.
Waan u mahad celinayaa muhiimadda koowaad. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay guul baad gaadheen. Waxaan idin rajaynayaa guul dambana insha Allah. Gacanna waan idinka siin doonaa wax alaaliyo wixii adiga baahantahay haddaan isduwaha dhalinyar ciyaaraha gobolka Togdheer ahay. Maadaama caynkaa tahay, dhalinyarada gobolka Togdheer garoomada badan baan soo xidhay, godomo badan baan soo furay. Koley jiilka gobolka Togdheer maanta waa gobolladii aan ku duuli lahaa ama aan ku dagaalami lahayn ayaa maanta jooga. Waxaan leeyahay ciyaartooygeena gobolka Togdheer maanta magac iyo maamuus baynu leenahay. Qarankii Somaliland ee gobolka Togdheer siduu magaca ku yeelan lahaa idinkaa noo hayaa. Cagtii aan ku dagaalamaynay waa idinka. Waxaan idinka codsanayaa inaad maamuus yeelataan, inaad isku duubnaataan, inaad gacmaha isqabsataan, inaad akhlaaq yeelataan, tababarayaashiina iyo taageerayaashiina inaad u maqashaan.
Gebagabadii, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ayaa gacantiisa ku guddoonsiiyey kooxdii u ciyaaraysay Carwada Halbeeg oo ku guulaysatay koobkii tartankaasi. Isku soo wada duubo, tan iyo intii isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Mudane Kayse Yuusuf Cilmi, loo soo magacaabay magaalada Burco ayaa waxa isa soo taraya tartamada ciyaaraha kooxaha, iyadoo ay u muuqato in gobolka Togdheer ku soo laaban doono booskii uu ka taagnaa tartamada ciyaaraha gobolada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Sheybe Cumar Cismaan, Sheybe Sheekay, wararka GTN TV, magaalada Burco.